Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Efiya 22 oonu diiradda ku saari doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan iyo weliba sidii xal loogu heli lahaa. Baraysigaana waxaa igala qayb qaadanaya oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samantar oo haatan dalkii hooye jooga oo xogogaal u ah, deegaankana kasoo jeeda gobollada waqooyi, aadna ula socday xaaladdu meeshay marayso. 20 qof ayaa meyda ayaa leeyahay marka la eego dadka dhowaan la dilo, ciidamada qalabka sida ay dileen, in badan waa dhaawac. Maanta Laascaanama waxay u baahan tahay ciidamo Puntland ka yimaada iyo kuwa Somaliland ka yimaada oo dagaal iyo dhiig daata kiciya, mise waxaa loo baahan yahay waxgarad iyo cuqalo in la diro markaas xal u hela mid siyaasadeed iyo mid deganaanshiyo amniba intaba, si dadkaas Soomaaliyeed ay nabad iyo sharaaf iyo karaamo wada noolaadaan? Professor, soo dhowo. Marka hore waa ku mahad celinaya. Mar labaad waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo bal background information yar inaan siisid, arrintaanu maxay salka ku haysaa marka hore?
Walaal, horta waad salaamantahay Cabdixaafid, dadka ku dhegaysanayaana Ilaahay khayr ha siiyo.
Amiin.
Kuwa dhaawacmay Allah ha daweeyo, kuwa dhintayna Allah u naxariisto, dadkay ka geeriyoodeenna samir iyo iimaan ayaan u diranaa. Taasi waa ta guud iyo ducada iyo ka cabsiga Ilaahay. Ta labaad waxa weeyaan, walaal, wax maanta Laascaanood ka dhacaya ama wiigiina soo dhaafiyo kii ka horreeyey ka dhacay waxay ku qotomaan ama hay ka soo jeedaan ama ka yimaadeen waxa weeyaan siyaasiyiinta Soomaaliya wixii jumhuuriyadda la odhan jiray meeshay doonaya ha ka joogaane. Iminka muddo dhowr iyo 30 sannadood ah dad ahaan ina baabiiyey si ay dantooda gaarka ah ugu meelaystaan, ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama meel kale ha joogaan, inta u dhaxaysa waxa weeyaan maanta marka intaynaan geerida iyo dhibka iyo rasaasta lagu furay dadka masaakiintan waxba galabsan intaynaan gelin, waxa weeye iminka muddo 35 sannadood ah ayaa dadka Soomaaliyeed jumhuuriyadda ku noola balambal ku jireen. Maaha macnaheegu dadka iyagaa duqma maaha, waxa weeyaan dadkii la doonaya inay hormaraan oy hoggaan u noqdaan ayaa waxay door bideen dantooda gaarka ah hadday keenayso inay dadka macaluul iyo abaar iyo ibtilo ku ridaan inay jidkaa mariyaan. Dhalinyarteenni maanta aqoon ma laha, caafimaadkii waddankoo dhan wuu baylahsan yahay, dhaqaalihii wuu burbursan yahay, amniga koonfur hadalkeygaba dhaaf, waqooyina ee waxaad arkaysaa waxa maanta ka dhacaya. Markaa dad siyaasad isku haya ayaa dhowr iyo soddonkaa sannadood dadkii Soomaaliyeeda isjeclaayay, isku soo hiloobay ee walaaloobay ee midka noqday siyaasadda markay noqdaan way kala irdheeyeen. Kala irdhayskiina wuxuu keenay inay dantooda gaaraa ku gaaraan, dantii guud ee dadka Soomaaliyeed tahay baabada. Walaal, arrintan Laascaanood kuwaasi mid ka mid ah ayay tahay, walaal.
Waayahay, waa gartay. Haddii aynu eegno aqoon-yahanka indheergaradka iyo dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo horumarka jecel, maxaa kala gudboon arrintan iyo kuwa lamidkaa markay dhacaan oo xaaladdu sidaan oo kale ay noqoto? Maxaa idinla gudboon haddaad siyaasiyiin iyo aqoon-yahaniin iyo indheergaradba tihiin?
Horta waxa weeyaan Ilaahay kuwa lagu tuhmayo wax ama aqoon lagu tuhmayo ama deelgaradnimo lagu tuhmayo ama culimo lagu tuhmayo ama dhaqan lagu tuhmayo, Ilaahay horta iyaga ha is ogolaysiiyo, ha isku soo hadeeyo. Waxa weeyaan suntii ummadda Soomaaliyeed kala daadisay ayaa iyaga intooda badan dhexdooda ku jira. Markaasaa lala kala dantii caamkaa lalama safanayo, dantii gaarka ahayd ayaa mid walba raadinaya. Marka horta dawadaas inuu Ilaahay noo keeno, roob doona loo akhriyaan odhan lahaa. Ta labaad waxa weeye, maxaa la gudboon inay sameeyaan? Ama Saylac ha joogaan ama Raas Kamboni ha joogaane, waa inay warcad ka soo saaraan odhanaya dad masaakiina oo mudaaharaadaya oon hubsidan in rasaas lagu furo if iyo aakhiraba inay xaaraan tahay oon loo adkaysan doonin. Ciday doonaysa rasaasto ha ka timaadee. Kuwa doonaya inay dadka meydkooga ku camal fashaan oo ay halkaa galaan, ama Puntland ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan, qudhooda waxaa habboon inay dad waxgarada oo iimaan leh oo caqli leh oo Ilaahay ka baqanaya inay soo horraysiiyaan ee siyaasiyiintu ay xagga dambe noo fadhiyaan.
Oy dadkaasi dad aan siyaasadda ku jirin oo culamo ah oo muthaqafiina oo dadkii dhaqanka lagu yaqaanay rasmiga maaha, kuwan dhaqanka iibiye maaha ee imika siyaasiyiinta noqday. Inta laysduubo koonfur iyo waqooyiba inta laga keeno la kala dhexgeliyo, dadkii la bogsiiyo, dadkii waxyeeladu gaadhay in laga daweeyo arrintaa dhaqaale ahaan iyo caqli ahaanba wala. Marka waxa weeyaan mas'uuliyad kuwii waxgaradka sheeganayay, kuwii culammada sheeganayay, kuwii dhaqanka sheeganayay, dhammaantood hay baylihiyeen, annakuna hanu ku jirnay. Markaa gurmad, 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 gurmad ayaa loo baahan yahay.
Markaad eegtid, haddii aad fursad u heshay inaad daawatay muuqaalkii labada madaxweyne ee Muuse Biixi iyo Siciid Deni ay labaduba baahiyeen, markaad eegtid ama nuxurkooda aad soo koobtay haddaad daawatay, maxaa kaaga baxay markaad eegtid baahida iyo dhiigga yaalla daadanaya iyo ehelkii qaraabada lacagta laysku marinayo?
Walaal, waxa weeye maanta ma joogno meeshii la odhan lahaa annaku haddaanu reer hebel nahay. Marka dadkan la dilay aakhiradii Ilaahay hay tagaan, lama weydiinayo qolada yihiin, lama weydiinayo inay dad hanti lahaayeen iyo dad fuqara inay ahaayeen. Camalkooga ayaa la weydiin doonaa, kuwa dilayna sidaasi leeg ayaa loo weydiin doonaa. Marka waxa weeye inaan la siyaasadayn, hortee la badbaadiya nolosha dadka ee siyaasadda laga saaro meesha. Maahana maalintay wax dhacaanuun in la dhaho haddaanu nahay madaxdii reer Puntland iyo madaxdii federaalka inaanu nahay waxay in la sameeyo. Waxay ahayd hawl muddo dheer soo jiitantay oy ahayd in hore loo gudagalo, waayo waxaynu ognahay meel kastoo Soomaaliyeed inteeda badan waxa hoos yaalla, waxa gubanaya ayaa hoos yaallo, dhimbiil yaroo shiduun u baahan. Marka ninka madaxda sheeganaya waxa weeyaan inay iska dhaafaan hadalkan marmar hay soo tuurayaan oo ficilkooga siday ula dhaqmayaan gobolladay xukumaan, ama ha noqoto waddankoo dhanba ama ha noqoto gobol gaare, siday dadkaa ula dhaqmayaan ayaa dadka Soomaaliyeed qancin karta inay waxa maanta sheegaya hay sheegayaan inuu dhab yahay in kale. Marka waa in la isbarbar dhigaa ficilkoogii muddaday madaxnimada soo hayeen, maxay dadka ku hoos nool u qabteen, maxay sidee bay u hogaamiyeen. Taasi hadday ku qanciso ayayna qancin karta hadalkii maanta sheegaya labada reer.
Waayahay, haddii aanu professor eegno gabagabadii ku shaqeynaaye, haddii aynu eegno, waxaa jira dad fara badan oo doonaya arrintan in laga dhigo laba qoys oo isku soo duulay oo dhiig kale oo daata iyo colaad waarta ka shaqaynaya. Dagaalkanu ma dagaal laba qolo isku soo duushayba mise waa mid kale oo weji kale leh? Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, ma la odhan karaa waa xasuuq baa meeshan ka dhacay, sida siyaasiyiin iyo dad fara badan ay leeyihiin oo ayagu ra'yigooda maray warbaahinta u gudbinaya?
Waxa weeye walaal, horta Soomaali waxa isku diray waa maamul xumo weeyaan waxa isku diray. Tilmaam haddaan ku siiyo, in badan baan safarro meelo fara badan oo Soomaaliya ay joogta tegay, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka dadka la sheekaysatid dee mid mid iska saaqida mooyaane, waxaad dareemaysaa inay wada doonayaan wanaag inuu yimaado. Waxaysana garan sida loogu shaqaysto wanaaggii may garan, wanaaggii looga midho dhaliyo dadkeennu may garan. Marka horta kelmadda xasuuqu waxa weeyaan af Ingiriiska waxa lagu yidhaha waa genocide weeyaan. Marka laba genocide baa jira waddankeenna. Genocide aan la garanayna tartiib u socdo oo dadku tartiib ay u dhimanayaan, ama macaluul ha ahaato, iminka macaluushan koonfurta inteeda badan ka taagan ee waqooyina waxoogaa saamaysay, maaha mid rabbaaniya, maaho roobkii baa la waayey maaha. Ilaahay waxaa dadka bini aadamkaa garaad buu siiyey, meelo badan bay roob la'aani ka dhacdaa, laakiinse maamulkoogii iyo dhaqankoogii ayaa ka tabaabulshaystay si hadday roob la'aani timaado saad iyo biyoba loo helo. Innakase kuwii waxa inoo samayn lahaa wayna bayliyeen. Hadday genocide jiro, waa kuwaas genocideka kuwa sameeyey. Tan hadday noo soo noqono Laascaanood, waxa weeye dadka waxa isku diraya waxa weeye dadku waa masaakiin, qurus bay wada raadinayaan.
In sharaftoodii ay soo noqotay raadinayaan, siyaasiyuuntuna taasay u isticmaalayaan, ama ha noqdaan kuwa Hargeysa ka taliya, ama kuwa mucaaradka ha noqdaan, ama kuwa gobollada kaleba jooga ha noqdaan. Taas ayay doonayaan inay ka dhigtaan sabab si ay hawlahoogii gaarka ahaa u fushadaan. Markaa dad fara badan baa ku dhintay, laakiinse xasuuq kamuu dhicin ee Laascaanood. Waayo waxaan ka hadlanaa xasuuq, waxaan ka hadlanaa waxa weeyaan qof bini aadam oo geeridii Ilaahay uu qoray laga soo dedejiyey ayaa la odhan karaa waa xasuuq. Malaayiin haddii la laayana waa xasuuq baa la odhanaya. Markaan waxaan odhan lahaa jariimad weyn ayaa meesha ka dhacday, xasuuq kamuu dhicin. Kuwa doonaya inay huriyaan dabkaasina Ilaahay iyakaa ku guba dhaqan leh ee dadka masaakiinta laga badbaadiyo.
Gabagabadii maxaa xal Waay, dhamaysan, raalli waa kaa
weeyaan? Gabagabadii markaa walaal, haddaad ii siisid waqtigaasi.
Xal maxaad u aragtaa?
Waxa weeye, waxa weeye dadka reer Sool iyo reer Sanaag iyo Cayn waxa weeyaan laba dhagax dhexdood ayay ku jiraan oo mid walba danta gaarkaa u wato. Waxa weeyaan dhaqankooga garaad kale ee iimaan kale een siyaasiyiinta ahayn inay gartaan, inay yidhaahdaan abadan inay tan oo dambe dib noogu dhacdo, oy meel uga soo wada jeestaan. Laakiinse dadkii waa la kala xadaya, siyaasiyiintii baa kala xadasa iyo kuwa hunguriga doonaya xaggana leefa xaggana leefa odhanaya. Marka waxa weeyaan culimada runta jecel ee xaqa jecel ee Ilaah ka cabsiga ogol ee gobolka gobolladaa degan inay iyagu isa soo taagaan. Kuwa dhaqanka ku hadhay weli ee dhaqan rasmi haya ee gobolladaasi inay isa soo taagaan oo yidhaahdo abadan inay tani annagoo joogno ku dhacdo. Soomaalida kale ee dareen bini aadamnimo iyo dareen walaalnimo Soomaaliyeed lehna inay kuwaa daba joogsadaan oy hiili hooba siiyaan walaal.
Waa hagaag, Professor Cabdi Ismaaciil Samantar, waqtigaa qaaliga iyo maskaxdaada saad ugu shiishay bulshada Soomaaliyeed ee dhiigga daadanaya iyo colaadda raagtay iyo xasuuqa abaaraha iyo faqriga uu keenay aad uga dhiidhisay, waa kaaga mahad celinaya. Allah ku sharfo. Intaas ayaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, daawadayaal, waxaanu idin leenahay annagoo isku duuban nabadgelyo.